Kuu sheegay, Somaliland way burburaysaa madax.
Taagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma
Dhanka Soomaaliya waxaa la tilmaamahayaa gaar ahaan magaalada Laascaanood inuu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC ee doonaya maamul goboleed iskood ay iyagu u leeyihiin inay ka yegleelaan deegaanadaasi iyo maamulka Somaliland ee 30-ka sano soo yegleelahayay waxa ay ugu magacdareen Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Somaliland. Haddaba dagaalkii maanta ka dhacay iyo xogihii ugu dambeeyay, sida loo kala guulaystay iyo weliba dhimashada cidda ay ku badnayd ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Waxaana la tilmaamayaa wiil reer Burcaa inuu maanta isku daldalay kadib markii loo sheegay aabihii iyo walaaladii in ay ku madheen dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin koonfurta Soomaaliya oo lagu baacsanaya kooxaha Al-Shabaab, taasi oo dowladdu ay tilmaamayso in dalalka Turkiga iyo Maraykanku ay ka qayb qaadanayaan duqeymaha dhanka cirka, meesha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya maleeshiyaadka macawisleyda ay dagaalka dhanka dhulka ay ka caabinayaan kooxaha Al-Shabaab ee la sheegay inay ku sugan yihiin dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni iyo weliba ninka lagu magacaabo Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaanse daawadayaal marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gooniyow, maanta waxaa dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland ee ku suga deegaanada Gooja Cadde iyo weliba agagaarkiisa. Si wuxu dhacay?
Fargud, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafa dagaalkani qarka ayaa loo saarnaa. SSC iyo maxaa la yidhaha Somaliland oo isku ruqansanayeen. Maanta Somaliland waxay isku dayday inay isballaariso, maadaama ay sheegtay 18-ka May inay ku qaban doonto xafladda meesha la yidhaha Gooja Cadde. Isla markaasna waxay bilaabeen maanta inay aagga Maraaga iyo Hodan inay isku balaariyaan, iyo meesha loo magacaabo Dhuxuunsho ayay isku balaariyeen. Kadibna ciidamadooda fiday ayaa waxay sameeyeen kaarto dagaal ayay sameeyeen oo cajiib ah.
Waa kow.
Nin kasoo jeeda SSC oo corneyl ah ayaa ciidamo la soo baxay. Markaas wuxuu u sheegay SSC inuu isku dhiibi doono ciidamada SSC.
Ninkana SSC buu kasoo jeedaa.
SSC oo kasoo jeedaa.
Waa gartay.
Ciidamo badan oo 200 gaaraya ayuu inta wadada dhanka aado, maxaa la yirahdaa, dhanka Garowe aado oo ciidamadii la maray, Laasacaanood dhabarka kasoo marayba. Marka waa soo dhiibi doonaa yidhi, halkaas wadadaas kale igu soo dhaweeya.
Waa gartay.
Markii oo dhabar oo halkaas ka bilaabay oo wadadii soo galay oo ciidamadii ay gacmaha isu tataageen oo in lasoo dhaweeyo sugay, oo xabad ku bilaabay ciidamada SSC.
Waa gartay.
Dagaal qaraara halkaas ka bilowday.
Waa gartay.
Kuwii halkan jooga marka SSC markay xabadda maqleen, waxay dareemeen ciidamadii soo dhaweynaya ninkan in dagaalku ku bilowday.
Waa gartay.
Ayagana aagga Maraagay ka bilaabeen.
Waa gartay.
Halkaas dagaalku uu si qaraar uga bilowday. Dhanka haddana buurta Hodan oo ka bilowday, dhanka galbeed oo ka bilowday. Dagaalku wuu balaar, saf balaaran oo noqday.
Waa gartay.
Saas ayaa dagaalka uu ku bilowday. Ugu dambeyntii muddo ayuu dagaalka socday oo galabtan hadda maqribyadan xataa oo la gaara hadda maqribka ay tahay xabada goosgoosa ka dhacaya. Marka waxaa umalaysaa in laisku balaariyay, dagaalkana kululaaday. Waxaana la sheegayaa wiil reer Burco ah oo aabihiis iyo walaalkiis iyo adeerkiis ay ku dhinteen dagaalka Laascaanood inuu isku daldalay magaalada Burco. Oo la sheegaya inuu caadi isku daldalo, oo sheegay marba haddii waalidiinteyda dhamaadeen iyo walaalahay inaan waxba aniga aan reeban doonin, adduunkana uu isaga tegay oo waxaa la xarag buu dhunta isaga ceejiyey.
Waa gartay.
Markan dagaalka meel xun ayuu gaaray, waana lagu dhamaaday. Waxaa la sheegayaa rag fara badan oo saraakiil ah oo labada dhinacba inay ku dhinteen ku dhaawacmeen. SSC waxay sheegtay dagaalkaasi gaadmada ah in afar qofood looga dilay.
Waa gartay, kii gaadmadii hore.
Kii gaadmadii hore in afar qof looga dilay, laakiin ayagu ay dileen dad aad u fara badan oo ciidamada Somaliland tiradooda laakiin aysan sheegin. Marka waxaa umalaysaa dagaalkii wuu kululaaday, meel xun ayuuna gaaray. Saraakiil fara badan oo dhaawac iyo meyd ah ayaana la kala jiidanaya labada dhinacba. Xaaladuna way kasii daraysaa. Dagaalkan waa maalmihii lasoo dhaafaba waa laisku sigsikanayo, qolo walba waxay dhehaysa dagaalka waan gelaynaa. Marka hadda culeyska waxaa sii keenay 18-ka May oo Gooja Cadda lagu xusay oo SSC ka dhaaratay xalay. Ma lagu xusi karay dhahday nimankan, waxay dheheen waa lagu xusi karaa. Halkaas ayaa marka rag fara badan oo saraakiil oo indha indha iyo kamid yihiin xildhibaano iyo balaayo dhan isugu imaan rabaan. Gooja Cadda ayuu dagaalku ka bilowday.
Waa gartay.
Halkaas ayuu marka dagaalka ku bilowday, dagaalkuna waa sii bilaartay. Haddana ilaa aan la hadlayna xataa risaasta weli way dhacaysaa, Fargodo.
Laakiin waxaa jira inta badan waxaa carabka ungooniyo lagu adkeynayay deegaanka Gooja Cadde amaba xerada weyn ee Gooja Cadde, laakiin hadda maanta meesha uu dagaalka ka bilaabmay Gooja Cadde keliya ma aha, waa deegaano fara badan.
Waa Buurta Hodan, waa Maraaga. Marka intaasoo idilsoo kuma sugnaa ciidamada maamulka Somaliland? Ilaa awoola dad baa u haysta inay Gooja Cadda keliya ciidanku ay ku sugan yihiin.
Ciidamadu horta difaaca lagu kala jiraa, waana laisku jeedaa. Marka nimankaani dhan kale ayay soo mareen oo wadda wareega ayay soo mareen, halkaas ayayna Laascaanood dhabarkeeda kasoo galeen. Marka ciidamadii loo diyaariyey, ciidamo aan saas u badnayn loo diyaariyey. Nimankan niman aad u badanay ahaayeen. Marka dagaalku meesha saasuu ku bilowday. Marka dambena gurmad ay heleen oo ciidamada Puntland meesha ka dhawaaya gurmad u fidiyey. Halkaas oo dagaal lagu laysku riiqmay ayuu isheegeen. Xataa waxay sheegeen sargaalkii ciidamadaasi watay, mid kale sargaal labaad oo ku-xigeen u ahaa, in la dilay oo Cabdisalaan la yihahdo, in dagaalka lagu dilay. Waxay kale sheegeen nin kale oo asagana Maxamed la yihahdo oo asana corneel ahaa in la dilay, ay ciidamada isii sheegteen, isla markii dagaalkii ku dhinteen. Ayaga marka waxay sheegeen in dagaalka halkaas oo ka bilowday, laakiin Gooja Cadde iyo meeshan aaga Maraaga iyo Dhuxunsho iyo Hodan iyo dhankan mar dambe uu kusoo bilaartay dagaalka, laakiin marka hore aagan kamausan bilaabin. Meeshii difaacada la isugu jira dagaal kama bilaabin. Dagaalku meel kale oo Laascaanood duleedkeeda ayuu ka bilowday. Marka dagaalku sidaasuu kusii weynaaday. Ciidamada Somaliland ayagaa isfidiyey oo dhowr meel isku fidiyey. Nimankan marka waxay ugu talagaleen markii halkaas laga soo galo ciidamada Somaliland halkaas ka socdo, sargaalkan uu hogaaminayo Dhulbahante, marka dagaalka dhabar ka soo galaan inay ciidamadan ay isbalaariyaan. Sidii marka dagaal ay sameeyeen. Marka isbalaariyeenna kuwaanu xabadii maqlay oo heegan galay oo isla markii isku soo yaacayba oo hubka soo qaatay iyo kuwii xagga xabadii ka dhacaysa isku bilaabatay. Kuwaan marka ayaga soo yaaceen oo dhanka bari iyo aaga Buurta Hodan isku soo balaariyey ayaa xabad lagala hortagay. Halkaas xabadda ku bilaabatay, laiskuna dhimay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal weli kamaynaa bixin Laascaanood iyo xaalkeeda iyo mustaqbalka waxay noqon doonto, aad baan ugu gorfayn doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan u guuro dhanka iyo galbeedka Somaliland. Deegaankaas waxaa la sheegay in nin sargaal oo kasoo jeeda magaalada Boorame, aduu dee gobolka Awdal kasoo jeeda, in la dilay. Ninkii dilayna aan ma garanaysaa looba soo qabanin, dee laba fasaxay. Arrintaas ku dhacday maantana banaanbaxyaa ka dhacay looga soo horjeedo maamulka Somaliland.
Ha, Borame waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn oo dadka isku soo baxeen, xataa weerar iyo gacan ka hadal ay dhagax tuur ay gaartay. Marka dagaal cusubaa Somaliland kaga furmay dhankaasi. Dadka banaanbaxayan waxay ku qaylinayeen "Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde." Marka waxaa umalaysaa in sidii Gooja Cadde camal ah halkan ka dhacaysa inay leeyihiin reer Borame. Marka nin sargaala oo kasoo jeeda Borame ayaa la dilay, oo weliba dowladda u shaqeeyo, nimanka la yihahdo Somaliland u shaqeeyo, sargaal caadi ah ayaa waxaa dilay nin kale oo isagana maxaa la yihahda reer Hargeysa ah. Halkaas ayaa marka shaqaqada ka bilaabatay. Ninkii markay codsadeen in loo soo xirana way diideen. Marka xaq ayaa meeshaas kasoo dilaacay. Sheekada Laascaanood ku bilaabatay oo kala Borama ka bilaabatay. Oo baa Laascaanood waati wiilkii la dilay, Cabdifitaax Hadraawi la dilay, dagaalka halkaas oo ka bilowday, murankii ka hadla, wiil kale haddana Qaadwalaa la dilay. Waata sheekada sidii ku bilaabatay. Hadda Borama sidii ayaa oo kale ku bilaabatay. Marka waxaa umalaysaa dagaal cusub oo sida Laascaanooda inuu Borama ka bilowday. Marka Somaliland xaaladeeda waa loo yaaba hadda haddii reer Borama ay ku kacaan, reer Laascaanoodna xaaladeeda meesha ay marayso aan ujeedno, wejiyo badan ayuu dagaalka yeelanaya.
Laakiin reer Borame waxaan ognahay ma helayaan iyagu gurmad iyo dee technico iyo ciidan u yimaada. Awal horena waxaa jirtay in ma garanaysaay qabaa'ilka marka laga reebo beesha dhexe in laga reebay hubka dhigis lagu sameeyey. Marka maxay u muuqataa? Ma inay la xaaltamaan ba u muuqataa mise inay dee aakahooda iska qaataan oo duurka galaan ba ay u muuqataa?
Reer Borame ciidan way heli karaan, sababtoo dowladda nimanka la yihahdo Somaliland ayay ku jiraan, ciidamaday kamid yihiin. Marka ciidamadaas ay kamid yihiin, ayagoo boolisa iyo ayagoo maxaa la yihahda military ah ayay joogaan. Marka kuwaas ciidamada ku jiro haddii dadkoodii la laayo laysma dhaafayo, soo mogid? Ayaguna markaas dadkoodii u tagayaan oo baasha banaanbax way ka weynanaya, hub ayay tegaysaa. Reer Laascaanood hub kumaysan hubaysnaan Laascaanood, haddana intay hub haystaan waa aragtay, meel kastaa laisaga yimid. Kuwii ku jiray Somaliland kasoo baxay, kuwii maxaa la yihahda Buuhood la jooga kasoo baxay, Garowe kuwii jiray, Muqdisho kuwii jiray, waa isugu yimideen. Marka mar haddii xabadda bilaabato meel kastaa laisaga imaanaa. Marka waxaa u fiican inuusan reer Borama isku tataaban, wado kale ku furantay inaysan ku noqonin, sargaalka ninka dilay inuu tiirka geeyo. Hadday taas suurageli weysana sidii Laascaanood ayay noqon kartaa, weji kale iyo dagaal kale ayay noqon doontaa.
Labada nin marka ma isqardoofeen mise kas iyo bago markuu dilay?
Kolba labada nin waan isqabsadeen, ayagaa muran ka dhexeeyay, murankii dhex maray darteed ayuu ninkan u dilay ninka. Markii dambena ciidamada Somaliland si xun ay u jawaabeen oo waxay dhaheen: "Annaga ninka dilay ma keenayno oo looma dilayo ninkan, maxaa la nin Samaroon ah, nin kale oo Isaaqa looma dilayo."
Waa garta.
Marka sheekada halkaas ay kacdoonka uu ka bilowday, banaanbaxna uu ka bilowday, sheekadana kusii weynaatay. Dhagax tuur saldhigga ayay hadda weerarayeen, xataa fiidiyoyaasha qaar kamid waa la arki karaa. Saldhigay caadi weerar, dhanka saldhigga, dhanka saldhigga, gala gala ay leeyihiin. Marka banaanbaxi iyo dhagax tuurkii iyo waxa isku dhex diran ayaa bilowday. Waxaa umalaysaa marka in magaalada xataa qaybo kamid ay gubayaan nimanka la yihahdo reer Borama. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, dagaal culus ayayna halkaas ka socdo oo dhagax tuur isugu jiro, meelo la gubayo, taayiro la Gubayo fowda ayaa ka bilaabatay magaalada Boorame. Muuse Biixina wado kaloo dagaal ayuu isku furay, sidaan dhihi karno giraaf la gudo.
Intaynan ka bixin magaalada Laascaanood ayaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Dad badan baa waxay u haystaan in saraakiishii iyo dadkii ku jiray ama maamul ahaan maamulka Somaliland in dhammaantood ay xagga xoogaga SSC u wareegeen. Ninkan maanta dhabar jibiyey ama shirqoolka dhigay waa nin waxaa la tilmaamaya sargaala oo kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag kasoo jeeda.
Sool iyo Sanaag.
Marka sow lama dhihi karo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, Allah yarxam, ayaa hadda kahor wuxuu yihi gooniyow ogama yaabayo buri dadka ree SSC waa dad mayal adag, waa dad ma garanaysaa dadka si laysaga celiya yaqaan, Waa dad go-aan culus leh.
Go'aan culus leh.
Laakiin waxaan oga yaabayaa buuri, ogama yaaba buuri Somaliland inay wax yeelayso oo calashaan ay xoog ku haysan karto, ay bahdili karto. Puntland iyo qoladaasna dee ogama yaabayo, way ka lihiin badan yihiin buuri. Laakiin waxaan oga yaabi buuri nin ka soo jeeda hee
Reer Sool.
Nin Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeedo ayaga ah unbaan oga yaabay, laakiin ogama yaabi uri. Marka arrintaas maanta uma muuqato dhabarjebinta uu dadkan walaalahooda uu dhabar jebinaya, inkastoo Soomaalidu ay wada walaala yihiin. Waan aad uga xunnahay dadka reer Somaliland iyo dadka maxaan ku dhahay xoogaga SSC ee meesha ku dhimanaya. Waa wiil Soomaaliyeed, waa aabti iyo aabe iyo naadeerba isu wada yihiin. Wallahi aad baan uga colxumaadaa arrintan lagu leeyahay. Waxaad maqlaysaa Somaliland ba intaa laga dilay, dee dad Soomaaliyeed soo maaha. Waxaad maqli nimanka la yidhaahdo SSC yaa intaa laga dilay baad maqlaysaa. Haddana waa dad isdhalay, waa dad aabihii hooyo isku, waa wiil Soomaaliyeed oo walaalo hidirinta ku haya. Marka gardarrada iyo marka laga yimaado iyo waxyaabaha tusaale ahaan meesha ka dhacahaya iyo wuxuu Muuse Biixi uu wado marka laga yimaado, haddana waa arrin nasiib darra, waayo Soomaalidu guud ahaanba gooniyo cadow bay leedahay. Marka iyaga dhexdooda inay isku soo noqdaan waa arrin nasiib darro aada looga xun yahay. Marka intaa haddaan kaga gudubno.
Waxaan ku darayaa marka hore su-aal waxaa weydiisay ahayd in Laasacaanood dadka reer Sool iyo Sanaag aysan ku jirin dhanka Somaliland.
Waa sidaa.
Way ku jiraan, saraakiil fara badan oo dhowr iyo 20 gaaraysa ku jirto. Waxaa kaloo ku jiro ciidamo 800 ilaa 900 oo askari gaaraya oo reer SSC dhankaas ku jiro. Marka SSC inaysan xagga jirin ma ahan sheekada, SSC way ka buuxaan. Teeda kale dagaalkani ma ahan dagaal hadda wax lagu kala faa'iiday. Dad baa la laayay oo keliya.
Waa run.
Oo mar walba dadaa la laayaa, tanaan dilnay, gaari aan qabsanay, kanaan dilnay, sargaal hebel aan dilnay, cornel hebel, dhowr adig 50 sargaal waa la dilay, laakiin weli dagaalku wuu taagan yahay.
Waa run.
Gooja Caddi, Laascaanood iyo aaga Maraaga iyo Dhuxun iyo maxaa la yidhahdaa isheeg meelahaas buurta Hodan a lagu dhex meereysana, wax natiijo la kala gaaro ma jiro. Marka waxaa la dhihi karaa waxaan dadkan Soomaalida gacmo shisheeye ku adeeganaya, qolo walbana qolaa soo riixaysa. Ninkii waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele ah dagaalka Laascaanood aad u hurinaya. Wuxuu soo dhiibaa laleeyahay gantaale iyo shaamshuutaro oo cusub. Soomaaliya hadda waxay ku weertagaysa waxaa la shaamshuutar keliya ayay dadka inta ay heleen ilaa iyo 30 shaamshuutar gaaraya inay dadka SSC meelaha maraya dhab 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 xabadaha ku siiyaan. Marka shaamshuutaradana waxaa lagu sameeya lagu leeyahay Ruushka oo kuwo khatar ah waay.
Waa Ruushka lagu sameeyey.
Ruushka lagu sameeyey. Kuwo kale marka hub gantaalo waaweyn oo casriyan oo soo dhiibay, dadka usoo dhiibayaan waa dad kale oo Soomaaliyeed waay. Marka waxaan wax wanaagsan ma ahin, balaayo kale ku qaraabanayso. Ilaahay marka
Marka Ismaaciil Cumar Geele qarbu kaga taagan yahay dee baashi Soomaalinimada iyo baashi hawsha.
Ismaaciil Cumar Geele in laisku dhamaado rabaa. Waa 80 jir, wax uu ka naxaya jirin, waanu sii socdaa, qaato muxumuna la tegaya. Marka waxaan dhihi karnaa in Soomaalida ay ka tashtaan dadka aan horumarka iyo wanaagga aan u ogola. Xataa dowladda Soomaaliya uma ogola in cagada isku taagto, Somaliland uma ogola, reer Laascaanood in naba ku hoydaan uma ogola. Marka Cabdiraxmaan Faroole, Ismaaciil Cumar Geele waa ragga Soomaaliya la degay waa.
Waa run.
Nin kale oo asagana jiri jiray oo asagana la dhihi jiray Augustine Mahiga oo baktiyay ugu dambeyntii oo Tanzanian ahaa, ergey ahaan jiray, asagana dadka Soomaaliya dhibaateyn jiro kamid ah Ee la degay.
ee la degay.
Marka dadkaasoo kale aa joogo oo dad waaweyn ah, waxay ka naxayaan jirin, Soomaaliya inay god ku dhacday rabaan. Marka Ilaaha u maqan Soomaalida.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal Gooniyow. Intaana kaa bixin, hal iyo laba haddaad soo koobto, koonfurta Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey nimankii ahaa kooxihii Al-Shabaab la baacsanayay? Hal daqiiqo ama 2 daqiiqo noogu soo koob.
Horta kooxii Al-Shabaab la baacsanaya dagaal ayaa socdo, qarax ayaana maanta gobolka Hiiraan ka dhacay oo sida barqanimadii maanta, inkastoo waxyeeladiisa ay aada u yareed. Maxaa laleeyahay dagaal kale ayaana socda oo Cali Jeete wuxuu hogaaminaya ciidamo aad u fara badan oo gobolka Hiiraan howlgalle ka sameeyey, meegalo fara badan lagu burburiyey, deegaano fara badan Shabaabka looga qabsaday. Howlgalkii waa socdaa, laakiin waxaa bilowday dagaal maxaa la yihahdaa dhanka saxaafadda ah Nabad iyo Nolol iyo Dhamajiid u dhexeeya. Cabdiraxmaan Alcadaala ayaa maanta bartiisa Facebooka kaga hadlay inay jiraan dad been abuurayaal ah oo Shabaabka argixisado kale u shaqeynaya. Warkaasna marka waxaa ula jeeday ninka lagu magacaabo Ninka Caliyare Cali ahaa waa maalin dhaweeto dowladda soo weeraray. Marka tii oo Caliyare Cali u jawaabaya, marka Caliyare haddana uu soo jawaabay, wuxuu leeyahay inaad Shabaab kiciso oo isbaaro Shabaab aa qaado oo haddana midii mid ka daran aad dhigto, shacabka dhex dhigto, wax suuragala ma ah. Meelihii Shabaab aad ka kicisay oo isbaaradii aad ka qaaday, haddana isbaaro dowladeysan inaad meesha dhigto ma suuragelayso leeyahay. Marka dagaal oo dhanka saxaafadda waxaa bilowda Nabad iyo Nolol iyo Dhamajiid u dhexeeya. Awalna siyaasad ahaan u kala fogaayeen, haddana isku turtuur ayay bilaabeen.
Marka bal waan arki doonaa Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow.
Marka wixii ka soo kordha ayagana waa arki doonaa.
Daawadayaal, waxaan ku jiraa xubinteena faaqidaada. Haddii aanu gurgurano dhanka iyo Itoobiya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaya, waxayna la wadaagi doonaa saaxiibka Shide oo inta badan ka faallooda, asagu ambaba indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Balse aan ku bilowno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa daawadayaal la tilmaamayaa in kulan albaabadu u xidhan yihiin oo uu la yeeshay guddiga kabaneedka ee inta badan kala shaqeeya dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa tilmaamaya in uu nin walba u aadi doono deegaanka ambaba gobolka uu ku matalo dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo la rajaynayo ambaba xoguhu soo baxayaan qorsho la doonayo in dadka shacabka laga dhadhaciyo. Haddaba qorshaha waxa uu yahay iyo weliba kulankii maanta waxaa ka soo baxayaan wax ka weydiinay saaxiibka Shide oo inta badan indhaha ku hayay xogaha iyo weliba magaalada Jigjiga. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Faragodo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida shir ay albaabadu u xiran yihiin ayaa waxa uu iskugu yeedhay golihiisa wasiirada ama wax loo yaqaana cabinetka, iyadoo madaxweynuhu uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ayaa markuu Jigjiga soo gaadhay kulan deg deg ah oo albaabadu u xiran yihiin oon warbaahintana loo sii sheegin ayaa la iskugu yeedhay. Marka kulankani waxa uu daba socdaa baa layidhi qorshayaasha cusub ee dowladda Itoobiya lagu hagayo 10-ka sano ee soo socota, waa siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu ugu magacdaray kulankan inuu yahay kulan dadweynaha lagu wacyigelinaya ama siyaasadda cusub ee Itoobiya lagaga dabageynaya iyo qorshayaasha dowladda deegaanka Soomaalida soo wajahay iyo siyaasadii dowlad deegaanka Soomaalida iyo awoodii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, qaabku isu bedelay dowlad deegaanka Soomaalida, tallaabada uu qaadanayo, wadada cusub ee deegaanka Soomaalida u furmaysa. Iyadoo waayadii ugu dambeeyay warbaahinta iyo dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay isku dhex wadeen inay awooddii madaxweynaha la yareyn doono oo sidii horeeta ee madaxweynuhu ay hay'ado amni oo aada u tira badan ay amar ka qaadan jireen, sidii ciidamadii Liyu Booliska loo yaqaan jiray, awoodihii dheeraadka ee madaxweynaha, maadaama ciidamadii Liyu Booliska gebi ahaan baa la kala diray, awoodoodii ciidan ee qaybtii militariga ay qaadan jireen ee meesha ka baxday. Madaxweynuhuna wuxuu qayb ka noqonayaa baa layidhi awoodaha qaybo ka mid a hoos u dhacaya. Marka waxay arrintani ay daba socotaa kala dirka Liyu Boolisyada, qorshayaasha Abiy Axmed, militariga Itoobiya qaabka uu ula shaqeynayo gobolada, ismaamul magaalooyinka ilaa heer tuulo, qaabka uu uga shaqeynayo, gudoomiyaha gobolkaasi loo magacaabo sida uu hoostegi doono, cidda uu ka amar qaadan doono, ma Jigjigu toos ugu xirmi doonaa, ma nin taliska ciidanka halkaa jooga oo ka amar qaato noqon doona, ma labaaliflaha gobolkaasi haysta ama ninka Axmaarka halkaa loo soo magacaabo ama Oromka ama qowmiyadaha kaleete ee halkaa jooga hoostegi doona. Marka dowladda Itoobiya qorshayaal waxay wadaa awoodsiinta dowladda dhexe ah. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya qorshayaashu dejiyay waxaa waaye in militariga dalka Itoobiya uu guud ahaanba awoodda dalka uu toos maamulo oo wasaaradda gaashaandhigga ay si toosa maamuladu ay uga amar qaataan. Marka madaxweynaha deegaanka Sooma deegaanadu waxay ahaan jireen maamul caadi oo fuul dowlad buuxda Yay ahayd oo dastuurka unba hoos geynaya federaalka, wax federaalka kaga xidhnaa ma jiro, wax budgetka iyo lacagaha la qaybsanaya aan ka ahayn.
I ahayd.
Dowlad gaar oo dowlad ciidan military leh, ciidan habeenkii saacadda doona meel kasta ka howlgeli kara,
Miya boolis leh ciidanka?
Ciidan meel kasta ka howlgeli kara, ciidan si dhaqso badan madaxweynuhu amar bixiyo ninkaa la soo xiro, halkaas tallaabaha la weerar qaadi jiro.
Yani waxay ahaayeen ciidankii militariga oo Liyu Booliska meeshooda ku jiray, ciidankii Arbabatanyaaga ee shaqaaqooyinka iyo dhibka marka uu dhaca ka hortegi jiray, iyo ciidankii booliska caadiga ah, intaasay lahaayeen, iyo kuwii xabsiyada.
Meeshooda ku jiray ahayd. Intaasay lahaayeen. Marka wuxuu dhan hadda meesha ka baxayaan.
Haye.
Hadda waxay noqonayaan militariga ayaa tuuladii la arkaba si toos u maamulay. Tuuladaasi wixii ka dhaca militarigu toos waxay oola xirinayaan dowladda federaalka dhexe, wasaaradda gaashaandhigga hoosta hoostegayaan. Abiy Axmed wuxuu rabaa si uu dalka uu gacantiisa keliya ugu jiro, uu tallaabadii dalka gudihiisa ka dhacaysa uu oola socdo, inuu asaga iyo aan loo kala turjubin ninka dableha halkaa jooga uu toos ula xidhiidho.
Waa garta. Marka waa habkan waxaa isticmaali jiray Meles Zenawi. Marka ma habkii Meles Zenawi war
Habkii Malisanaan waa keligi talis, waa keligi maamule, waa keligi laga amar qaate. Marka Mustafa Maxamed Cumar asagu wuxuu noqonayaa sawir meesha jooga oo cid uu soo xidhi kara ma jiro Mustafa Maxamed Cumar. Mustafa Maxamed Cumar magaalada Jigjiga waxa ka dhacaya asagu ma xidhayo, mana xidhi karo, xabsina uma dhaadhici karo, maxkamadna ma geen karo.
Dowladdiisu maxay qaban?
Dowladdiisu waxay qabanaysaa waa magacoyaal shacabka lagu maaweelinayo. Shacabka waxaa laga dhaadhicinaya inuu wadanka federaalism yahay, madaxweyne ay leeyihiin, maamul ay leeyihiin, hase yeeshee Arrintaasi gebi ahaanba way soo gabagabowday. Madaxweynuhu halkaas uu iska joogayaa, bulshada wuu la hadli, fikradda ay dowladdu soo gudbiso bulshada waa u sheegi karaa, shacabka wuu la kulmi, oday dhaqameedku sheegi, waxyaabaha ka soo baxay dowladda amaradeeda wuu sheegi karaa. Laakiin madaxweynuhu awood ciidan intuu isticmaalo, ciduu doono ma xidhan karo, siyaasigu doono ma afduuban karo. Siyaasiga raba inuu siyaasadiisa geda ama meel wax ku qabto ama barnaamijyo samaysanaya, taliyaha gobolkaasi ayuu toos oola dhiilgaraynaya. Asaga taliyahaasa ka wada xaajoon waxa bulshada loo sheegayo, siyaasadda wato, barnaamij horumarineed wato, waxaasoo dhan waay. Laakiin madaxweynuhu maadaama uu qoomi uu meesha ku joogo, qoomiyadna uu ka soo jeedo, qoomiyadaasi waa in afka Soomaaliya wax loogu sheego, dowladda barnaamijyahaasi keenta la dhaho. Waa inuu kulamada ka qayb galo dowladda dhexe iyo dowlad deegaanadu ay galayaan, waa inuu ka qayb galo. Marka qorshahani waa qorshihii dhaadhicinta ama gebi ahaanba awoodsiinta dowladda dhexe weeye. Marka Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu yiri waa in aad wasiir kasta barnaamijkan oo aad intaad u akhrido buugga akhrisan uu la tago gobolkooda.
Hay, oo dadka shacabka ku akhriyo.
Dadka shacabka waa inuu ku akhriyo, dadka waa inuu ku akhriyo. Ninka wasiirka iyo waxaa israacaya taliyaha gobolkaasi jooga, si toosay dadka wax ugu sheegayaan, barnaamijkaasi kala dhicinayaan. Maanta laga bilaabo waddanku inuu saas yahay, federaalism noocaas yahay, awoodii horeete eed ka baqi jirteen iyo ciidamadii dadka leyn jiray iyo booliska Soomaalida dadka ceyrsan jiray iyo barnaamijyadii istabameersaga ee ninka intii laga soo afduubo daawa iyo meesha ugu dambaysa mooyaa laga soo afduubo lagu tuuray Jigjiga la keenay inaan jiri doonin. Ninka ku xidhaya ninkaa taliyaha ciidanku noqon. Haddaa deegaankaa dhib ku haysa, ninka tallaabo kaa qaada ama ku dilay ama xabsi ku dhaadhicin, ninka taliyaha gobolkaasu noqonaya. Marka wax barnaamij totally arrintaas way soo afjarmaysaa.
Marka gurgodbi la odhan jiray Liyu Booliska iyagu ee dadka dhibay xilligii nidaamkii Cabdiile jiray iyo waayadii dambaba, iyagu maxay noqon doonaan marka? Ma Inkastoo laleeyahayba way sii qulqulayaan oo Jubbaland iyo deegaanadaasi ku sii qulqulayaan.
Ayagu waxay noqonayaan. Ayagu waxay noqonayaan intii horta intooda joogi baa iska yarba, intooda badan way iska baxayaan. Hadda waxay u kala baxayaan Soomaaliya u kala cararayaan oo Way tahriibayaan.
Haye, qaar way tahriibayaan.
Kii in lacaga haystee dee waxyaa yar urursadayna wuu baxayaa, wuu tahriibayaa. Kii kaleetana wuu tegayaa Kismaayo iyo meesha iyo Soomaaliya loo kala cararaya, oo si Soomaaliya badaha loo galo ama loo tahriibo Carabaha iyo loo tahriib bay galayaan nimanka dhammaantood, tahriib bay ku jiraan. Roonda Roonday maalin kasta ayagoo macawiise qaba oo boorsooyin xuno jajaxan wata ay xuduud Soomaaliya kasta laabaan.
Haye, Yaman. Hay, oo waxay ku socdaan Sacuudiga.
Oo Sacuudiga socaan, Muqdisho iyo Kismaayo ay imanayaan, oo waa ragda iska kala tagay, ragga barnaamijkooda wuu soo xidhmay.
Haye.
Laakiin inta booliska ahaanaysa waa rag meel iska jooga, iska qayila, labadii beelood oo isdagaashay ay ku ordayaan ayagoo AK-47 iyo laba qasnood wata. Dadkaas beelahay kala celcelinayaan.
Haye.
Beeshay kala celcelinayaan. Laba beelood markay dhul isku qabsaan ama boos la isku qabsado ama laba qoys ay isdagaalaan iyo ordayaan oo odayaasha iyo waxaasay geenayaan meesha saan odayaasha iyo ayagu waa niman oday dhaqameed ahaan bay u dhaqmayaan.
Iyo haweenka.
Laakiin niman dee siyaasad ka shaqeynayo, nin siyaasi xidhi karo oo barnaamij hor istaagi karo oo kulamo la rabo in la qabto ma jiro. Wadanka dhan ciidanka ayaa si toos uga shaqeynaya.
Dad baa waxay leeyihiin ciidamada militariga dhaama oo ma garanaysa ama xaajood ha noqoto ama ha layska celiyo ama ha la isfahmiye, ciidamada militariga ee makalakayaaga la yidhaahdaa dhaama xagga akhlaaqiyaadka iyo maxaan ku dhahay wax badan. Adigu arrintaa ma qabta adigu?
Anu waan qabaa.
Haye.
Labaan u kala qaadaynaa.
Haye.
Dadkeenu waa dad xoolo dhaqataa, waa dad reer miyi ah.
Ko. Ko.
Maalinkii Liyu Boolis la kala diray, dadka reer miyigaha waran ku taagnaa baa ka baxay.
Ko.
Reer miyiga innagu Liyu Boolis ka hor dad xoolo dhaqataynu ahayn, beeraan abuuran jirnay, geel baan dhaqan jirnay, ceelashu geelaynu iska cabi jiray, iska furi jiray, reeraha reer baadiyaha meesha doonaan bay digi jireen, suu doonaan bay u noolaan jireen. Intay beeraha tabcadaan oo ayagoon canshuurra laga qaadin, ninkaa beerta 40 loor, 50 loor intay socday yuu tuuladu iska joogo oon ciidanna deganayn oo wax maamul oo system oo dowladda qumana aan ka jirin, oo yuu stoorkiisa meel yuu guri yar oo meesha ka samaysan jiray, stoorkaas ku guran jiray, maalinkiina wuu qufulan jiray, habeenkii waqti doona wuu iman jiray. Liyu Boolis ma soo baxeen. Innaga dadka reer miyigaha waxaa loo cinqaabi jiray si aan loo cinqaabin kuwa magaalada jooga.
Haye.
Dadka reer miyiga ciidamo waxaa jira duurka ka shaqeeya oo baadiyaha wareegaya oo geeljirihii dilaya, soo xiraya. Kuwii reer miyiga dameerihii gabdhaha ay soo dhaamiyaan, gabdhihii kufsanayay, gabdhihii ay xageed wadaan. Maanta haddii tuuladaasnaad ka adeegato oo loo raashina qaata, baadiyaha hoos intii lagaa daba tago yaa lagu leeyahay argaxisaad wadaa, shuftaad wadaa, raashinka lagaa jejeexay, gabadha la xidhay, dadkii soo safray yaa xabsida loo diray oo leeyahay dadka reerkan waa reer laga yaraa bil inaan dab loo shidan, dadka cuntada u soo raadiyay yaa la xidhay.
Haye.
Hadda laga bilaabo ma jiri doonto waxaas.
Haye.
Ciidamada Itoobiya weligood dalka way joogi jireen, deegaanka way joogi jireen, degmo kasta way deganaan jireen, inkastoo inay tuulooyinka jiri jirin. Tuulooyinka dadku ayagaa samayn jiray oo dhaqameed bay isku maamuli jireen, dhaqan iyo xeer Soomaali u jira lagu maamuli jiray. Tuulooyinka dhan wax military ma deganaan jirin. Militariga gobolka caasimadda Iyo degmooyinka qaybo kamid a weliban degmooyin waxaaba jira una militariga deganaan jirin.
Militarigu markii ay tusaale ahaan u baxaan miyiga iyo dadkaas deegaanka inta badan Ma xabad iskamayna furi jirin.
Ma dhibaateyn jirin. Xabad iskama furi jirin nimankaasi waagaasi, maadaama jabhada jireen. Haddana militarigu wuxuu ahaa niman iska qulqula oo meeshan maraha habeenkiina meelahooda u dheelmada. Laakiin Liyu Booliskan dadka way dhibeen, dadka way xasuuqeen, jab culus bay gaarsiiyeen. Barnaamij qorshaysan waxaa Soomaalida lagu baabiinay. Nimankii soo abaabulay ee Tigreega, waxaa lana inkaar Allaha ku rido.
Gun bay ahaayeen.
Gun bay ahaayeen, gun gun dhashay bay ahaayeen. Ayaga Liyu Booliska waa gun gun dhashay ahaayeen. Marka Liyu Boolis waxaa ahaan ma liibaani aan lagu liibaanin bay ahayn. Marka Ilaahay baa dadka dhaafiyey. Xaaladdu aad bay dadka u neefsadeen, barwaaqo badan baa dhici doonta, roobkaa di'i doona, dadku beerahooda tabcan doonaan, oday dhaqameedka ayaana dadka maamuli doona. Inaga militariga Ethiopia wax naga dhexeeya ma jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Daawadayaal, xubinteena qeybihii dambe ayaan soo gaadhnay. Dhanka iyo Etoobiya iyo gobolka Amxaarada haddaan u ruqaansano, ee ninka lagu magacaabo Shidow, gobolkaasi waa uu kasii daraya, farahana laisula sii tegaya. Maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya laba barnaamij oo aad u kala duwan. Dowladda Etoobiya gobolkaas waxay ka wadaa howlgal military oo aad u ballan oo lagula dagaalamayo xoogaga hubeysan ee Faana iyo Liyu Booliska iskaashada ee dagaalka culus dowladda kula jira. Halkaas dagaalo culus ayaa ka socda oo faraha laga gubto oo hubka noociisa kala duwan lasoo adeegsanayo, iyadoo xoogagu ay guulo hordhaca kala sheegeen. Hase yeeshee dowladda ayaa guulo waaweyn sheeganaysa, iyadoo golaha amniga ay si saacad saacada uga fadhiisanaya iyo ciidamada tallaabada ay qaadayaan iyo baaritaanka iyo howlgallada ay iyo xidhxidhitaanka ay soo xidhxidhayaan xoogaga hubaysan iyo xoogaga hubaysan ay soo sida hubka looga qaaday. Barnaamijyo badan baa halkaas ka.